Abaa, maanta cashirkaa ma kasoo baxday?
Haa, maxaan dhahay, cashirkii waa kasoo baxay, 2 saac subaxnimo kasoo baxay.
Abaa, way kuu dhacday, cashirkaa waa kasoo baxday.
Maxaa dhahay, adi casharkaa ma kasoo bixin?
May abaa, ani ma kasoo bixin.
Hay, dhib male, marka guriga galaa kuu meerinayaaye, ciyaaloo furaha gurigaa wado.
Kaleexi furaha, anaa waday.
War saaxiibow, mootada maxay la deentay? Ma ciladaysan tahay?
May saaxiib, oo shidaalka ka go'no.
Haye saaxiib, mootadaba soo riixo, annagana waa kaasii degin.
Wah, maanta wax canjeero ma u taalee. Suuqa ka fiiriye. Xataa maraq xataa maanta ma yaalo. Suuqa shax ma la kariyo, fiirino. Shaaxna ma yaalo.
Shidaalkan waa nacay wallaahi, meel xun lew kaaga goosanaa hadduu rabo.
Saxaab Muscabow, odaygan waa yeelka mootada maa la qabin saaxiib.
Roodasha waalihiin mootada may ku shal ku shubtaan balaa qanti. Ma lacag kaga baqilaan ma ku shal ku shubtaan war naga tagniyo asaa bi raabisa raabisa mootada mugu rafaada iga tagniyo adiga waalihan.
Dhalinyaro kaaliya, mootadan ila riixa, waa idin duceynaya. Uf, alla daal badanaa.
Aa ujeedaa wuxuu leeyahay.
Weerow kuma mootada shal ku shubid. Wala qaban annaga u naxariisan asxaab. Aabo Soomaalida kasto ya. No ku shal iskaga shubno. Waxaa mootada riixa ku geeya.
Waraa yare.
Hee, maxaa ii rabtaa Muscabo?
Meesha inta iska days casho ka akhriso.
Haye waaya, aayatan ii dheheyso.
Ay soo akhrihay.
Ciyaalkaasna quraac iga sugaynin, meeshaana quraac ma taalo. Sug balaa u soo sheegay. Ree hooy, maanta waxaan nii sheegaa, maanta wax quraac dhan ma la karin.
Yaa, maanta wax quraac la cunaa dhan ma taalo.
May walaa, wax quraac dhan ma yaalaa, anaa weelasha soo fiiriyey.
Saacadan waa 3 saac oo subaxnimo. Ciyaalkiina saacadan dugsiga waa laga soo daayay, wax quraacna uma diyaarsana. Laakiin waxaan ka baqaya inay isugu waayaan oo iyagoo gaajaysan ay dugsiga u laabtaan.
Ku shal iskaga shubno. Waxaa mootada riixa ku geeya.
Ay waaye, anaa ku shubanaya, kaalin shidaal ii dhaweeyey bis.
May walaa, wax quraac dhan ma yaalaa, anaa weelasha soo fiiriyey.
Weelashaada mehe, or aabo sanduuq quraac inoo ku jira, bax sanduuq noo soo fiiri.
Maxaa sanduuqa? Dabba aaba saaka ma shidine.
Oo dab dhan ma la shidan maanta?
Maya, dab dhan ma shidna maanta.
Aabo saacada camal noo imaa jiriye, quraac inoo ku jira maanta. Aabo maxaa ku dhacay ama magaalada jaam ku gal?
Waxaa laga yaabaa inuu magaalo jaam ku galay, laakiin dhib male, anaa hadda dabka noo shidaa.
Saacadan dabshido ma ka gaarnay ee caanaha noo soo qas, iska cunay, dugsiga iska laabanayna. Hodhow markaa imaanaa qadada toos u karsanayna. Aniga gaajaas ma dugsiga walaa aabaa sukar aan baxay. Niyo aad weliga dugsiga aadin yara oodna caano soo qas, waa cabeen, dugsiga iska laabanayna.
Haye waaya, caanaha noo soo qasaa.
Walaa yara, caano keliya noo soo qasin ee fiintana ku soo tar.
Haye haye. Saan macquul maaha wallah, subax kasta anagoo gaajaysan inaad dugsi aadnaa. War aabeen ayaa maanta warkaaga wuxuu ku sugan yahay yaa og?
Anaga maxaa ka ognaa aabe wuxuu ku sugan yahay?
Aabbo intaa ma u maqnaa jirin, aabbo intaa maqan wax lee jira maanta.
Ay dhalinyaro, waa mahadsantihiin, xaafaddu ay keenteen.
Aabbo maanta ha yimaado, laba midab soo galaa. Waa inuu guriga noo keenaa qof annaga cunto noo kariso. Hadduu keeni waayana anaga waxbarashada ka joogaa. Maxaa yeelay si ay walaalahey waxbarasho u helaan, ayna facooda la tartamaan, ayna noqdaan dad wax bartay oo beri isku filan.
Hadduu aabbo qof wax noo kariso guriga keenana, waxbarashadii waa dhammaysanaa. Hadduu keenina, walaaliyaa wax ii baranayo.
Horaan usteexoy.
Haa boowe.
Caanaha maa noo keentid?
War nii soo wadaa, suga, ciyaalka dhib badna ayaga.
Haya, caanaha fiinta ma kusoo tartay?
Haa aboowe, caanaha fiintoo nagu soo daray. Hoo cab, adaa ugu yara meesha.
Fiiri sii ay jiraayo, waa suuroonasay.
Hoo adina qabso, goos weyne.
Naya wiish, maxaa wacaysa?
Naya, naga aamus, afaaye ma u tahay. Afturumbo, adina hoo caanaha cab. Haye, caano u baahan ugu soo daraa.
Adi cab.
Alxamdulilaah, ilaah adaa mahad iskale. Hay ciyaal, maxaa sugayna? Soo bax, dugsiga aadan, xilliga dugsiga la gaaray.
Dambarsaday lugooyada doqon ruuxi weheshada ciladoga ku cunay.
Aabahay intuu shaqada ku maqan yahay maanta waa inaa dharkiisa dhan u dhaqaa, maxaa yeelay aniga inaa dharkiisa dhaqo iima ogola. Maxaa ka rabtaa maanta? Laakiin sabrees ugu dhigaa. Maalintii ugu horreysa waa aan aabahay dharkiisa dhaqaayo, waana ku faraxsanahay. Lagama yaabo aabahay mar dambe inuu dharkiisa dhaqdo ilaa uu naag u guursanayo, anaa u dhaqi doono insha Allah.
Kiilada baas meeqaa gadaysaa, walaal?
$1 le waa, $1 iska tuur.
Okay, waxaa kaloon rabaa daas malaay oo Oomaar, ma haysaa?
Haa, waa hayaa isagan.
Haye, kusoo daray asagana meeqaa siisaa?
Ee mid weyn ma rabtaa mase mid ka yar rabtaa?
Ee kan weyn iyo kan yar maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, kan yar waa 75 senti, kan weyn waa 1.5.
War iga wad kan yar marba, kan weyn isii, saaxiib.
Haye, waa diyaar. $1.5 ilaa iyo $1, 2.5 tuur.
Ayo, waa diyaar yahay, lambarka sheeg.
Lambar maahana, marjintigaas ku tuur.
Haye saaxiib, lacagtaada waa iga haysataa, 42 u dambeysa, fiiri. Soo ma haysid?
Haye, waa ka hayaa.
Haye saaxiib, waa ku salaamaha. Miiskaas qudaartaasaan rabaa ilmaha inuu hor qudaar ugu sii kato. Bye bye. Haye. Haye hooyo macaan, lacagta qudaarta waa kugu tuuri, waa fasaxanaa umaleynaa.
Ileen hooy kuma bogsiiso, hamigu warwarkama biyo. Waato ishaydu.
Aabo, maxay tahay dharkaas meesha yaala?
Aabo, dharka meesha yaala waa dharkaaga, anaana dhaqaaye.
Aabo, soo aniga kuma dhihin dhar ha dhaqin?
Ha aabo macaan.
Maxay tahay dharkaas aad dhaqaysid?
Aabo, wax kale ma aha, inaa ku caawiya rabe.
Oo adeegan qabo, jikada noo geli.
Haykeen aabo.
Ilee hooy kuma bogsiiso.
Uff, alla magaalada maanta waa ku soo daalay, dhidid badanaa. Gabadheeda waxaana dhardha inay dhaqda may rabtee. Nasteexo, kaala aabbo. Waxaana dhar meesha yaal dhan maadaa dhaq, aabbo?
Ha aabo, anaa dhaq.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Aabbo, dharkan tabartaada maana aabbo, maxaa kuu geeya aabbo?
Aabba, xaq maahan inaa annaga noo soo shaqayso oo haddana dharkeena aad dhaqtid. Maanta laga bilaabo waa inaa ku saacidaa oo dharkaaga dhaqaa.
Aabbo, middaas anuu Ilaahay waajib iga dhigay inaan idiin soo shaqeeyo oo cuntadiina aan kariyo oo dharkiina aan dhaqo inta aad ka weynahaysaan. Hadduu Alla yidhaaho, anuu waajibkiina idin saarayaa, ma garad gabadheeda?
Haye aabo, laakiin maanta mid ma kaa codsan karaa?
Haa gabadheeda, waa iga codsan kartaa.
Aabo, maanta qadada annaga karinayno, aniga gabadha walaasheeda, indhaha naga daawo.
Haye waayo aabe, qada noo kari, Anigana aabbo dharkaanaa sii dhammaystiraa.
Ka heese habeen.
Yes, maanta waa ii gashay.
Arkay igu laba ahaayo hayaamay horseed la'aano habaabtay waxaa.
Waraanishaad. Hee, maxaa ii rabtaa?
Maxaa ii rabtaada ma aqaanee, orod walaasha kuu wacay soo tag.
Qayeynaa dhaaf, anaa u takaayo.
Hodmane waa.
Waraa yare, maxaa ii wacaysaa? Cashara aqrisanaye.
Casharkaa noo dambeeya waxaa ii keentaa.
Haye sheekay, maxaa kuu keenaa?
Waxaa ii keentaa mindida, baaquliga wax lagu jarjaraayo, digsiga isoo dhaq inta biyo. Maanta sida cunto loo kariyaa ku baraahe.
Haye, anaa kuusoo qabanaayo.
Habaarso ishaydu ma qabto, iyadu iimay horseedin. Habhabduso Maaho intaa.
Ee ceshaan iska nacbo.
Hooy, waxbaa igu nuurucina, digsigiisoo biyo wiil ma tiide.
Siiso.
Waa kana, waa kuu subiyay, ahoo qabso.
Ay, digsiga inta iska dhig, oraday cashirka haddaad sheegayso bax akhriso.
Uma keene.
Maanta bes cunto kariyeysa, balaayo keesta cabtista keesa.
Balaayada gaaska cabta waa wahay maqaxuntaadii.
Maxaa ku xumaada aabba istigta soo saay?
Waa eebaye hantaa ifka laysku dhaafe, ma haysto hungaanayo, abaabtay waxaanan hayn. Habaarso ishaydu ma qabto.
Oo aabbo, shaaxaan cab.
Waa mahadsantahay gabadheeda, intii dhigashaa.
Haye aabbo.
Dharka markaan dhameeya ayaan shaahi cabayaay. Ee idinka dharkiin iskoolka ma idiin dhaqan?
Maya aabbo, dharkeena iskoolka nooma dhaqno.
Hadduusan dharkiina idiin dhaqneen, dharkiina iskoolka iyo wixii dhar wasaqo idiin yaalo ii keena, anaa idiin dhaqay aabbo.
Aabbo, inta dhar kuu keenna marka hore waa qadaynaynaa.
Horta aabbow, qadaha ii dambayse ee dharkiina ii keen. Dharkaanaan dhaqaa, bacdeenaan qadaynaynaaye.
Haye aabbo, waa kuu keenaa.
Hooy kuma bogsiiso.
Hoo aabbo, waa kuwan dharkeena.
Inta ii dhig. Oo kaale, intaa kelima wasaqda idinka, wax kale wasaqda idinka maa?
Maya aabbo, dharka iskoolka keliya wasaq naga ah.
Dharkiina kalena?
Dharka kale soo dhaqday, weli ma xiran annaga.
Okay, waxaan kaloo kaa rabaa, aawe dharka wiilasheeda?
Aabbo, dharka wiilasha soo maahan?
Haa, dharka wiilasha.
Haa, way u dhaqan yihiin.
Okay, waay hadday u dhaqan yihiin, aniga dharkaanaan dhammeynaa. Dharkaan markaan dhammeeyo bacdiin aan qadaynanaa aabiya.
Aabbo, annaga gaajaan hayso. Saakana ma quraacan, qadaa noo soo guraa, dharkana dambeeyo.
Wallaahi waa sax, ilaan ilmahayga saaka ma quraacanin. Haya aabe, dharka waa joojiyey, waa wad qadaynaynaa ee qadada noo soo gura aab macaan. Ee dharkan ha ii dambeeya dhaqitaankiisii, orod. Ilmahayga, may maqashaan?
Haa aabbo, waa ku maqalnaa.
Aniga wax kale niguma yeerin. Hal arrinaa jirto, arrintaasaan rabaa caawa inaan idiin sheego.
Aab, maxay tahay arrinta jirto?
Arrinta jirtaa waxay tahay, aniga waxaan rabaa inaan naag guursado.
Yah, maxaa tiri? Waa guursanaa?
Haa gabadheeda, inaan guursadaan rabaa. Idinkana waxaan rabaa inaa i garab istaagtaan, maadaamaad ciyaalkayga tihiin, dhowr sano aa soo wada nooleen oo hal saxan wax ku wada cunayn. Maanta waxaan rabaa ilmahayga inaad garab isiisaan.
Aab, waa diyaari, anaga maxaa noo go'aamisay?
Aniga waxaan go'aansaday, maadaama aan mustaqbal samaysanayo, idinkoo dhan inaan hooyadiina idiin diro, ka bacdina aad hooyadiina la noolaataan hadduu Alla yidhaaho.
Aabbo, hooyo markaa noo diraysid, hooyo soo nin ma qabo?
Haa aabbo, nin waa qabaa.
Kow.
Aniga dhowr sano aan wada nooleen, laakiin markaan hooyadiina la noolaanaysin.
Muxuumay aabba, hooyo noo wac.
Hoo, telefoon waa kanaa, hooyadiina idinka wacda eena u sheega aabbo inuu naag guursi rabo. Waxaa kaloo u sheegaysaan inaad u tegi rabtaan oo iyada aad la noolaanaysaan.
Hay keen aabba, anaa wacnaay.
Hadda niyadda ku hay, waa kuwan way isoo wacayaan ciyaalkayga.
Fur aabbo samaacadda, fur fur.
Halo hooyo.
Haa hooyo macaan.
Haa hooyo, ma fiican tahay?
Hooyo waa fiicannahay, idinkii warama.
Hooyo, waa kuu fiicannahay, alxamdulilah.
Hooyo wax dhiba maa jira maalmahan ma idin soo wicine?
Hooyo, arrinaa jirto inaa kuu sheegaa rabaa.
Wiilkayga, arrinta jirta maxay tahay hooyo, ii sheeg.
Hooyo, aabbo inuu naag guursado rabaa ee annaga ma kuu imaan karnaa?
Hooyo macaan, maxaa tiri, ma ku imaan karnaa?
Haa hooyo, haa.
Hooyo, inuu nini qabo waa ogtaa maahano?
Haa hooyo, waa ogahay.
Hooyo, ninkaa amar weydiinaa waxaa la ilmeyga ma keensan karaa? Hadduu haa yidhaahdo anaan ila soo hadlay. Yaa hooyo macaan.
Waaya hooyo, dhib ma leh.
Hodmane waa eebaye, hantaa ifka laysku dhaafe, ma haysto hungaanahayo.
Cabdiqaadir haduu imaado inaan u sheego waa ilmaheyga inay isoo waceen een rabaa in ila joogaan, laakiin ninkaasaa aqaanaaye inuu yeelaynin aba ogahabaane wallaahi bilaahi.
Ma qabto iyadu iimay horseedin.
Walaahi laba ilmood meel ku kala dhal dhibkaanay leeyihiin. Ilmahaygana waa rabaa, kuweyga horena way iga dayacan yihiin. Cabdiqaadirka daa u sheegana ma yeela, laakiin maanta waa isla dhiman karnaa lee. Ilaahay ha nabad keeno.
Ilee hooy kuma bogsiiso.
Ay qalbi, maxaa kugu dhaco isla hadlaysaa maanta?
Qalbi, soo fadhiiso, arrin yar ay haysata maanta.
Qalbi, arrinku haysto muxuu yahay?
Arrin sad uwe maahan, ilmahaygaa rabaa inaan keensado oo iga dayacan.
Haye.
Marka intaasaa raba inaan kuu sheego, ilmahayga inaan isku haystaa rabaa.